Mararka qaar, qofka bini'aadamka ah ee noloshu ku adkaato waxay ku sababi kartaa inuu noqdo manaxe aan wax damqasho ah lahayn. Waxaa jirta in mararka qaar mujtamaca bini'aadamka ah wax badan aysan dheerayn xayawaanka marka loo eego qaabka ay u dhaqmayaan oo ay dilayaan kuwa awoodda yar. Dadka qaar ayaa isku arka inay yihiin libaaxyo, waxay cunaan wax kasta oo ay u arkaan inay itaal yar yihiin. Halkan waa inaan su'aal iska weyddiinnaa: duruufaha nolosha oo adkaada insaanka ma ka dhigi karaan inuu u dhaqmo sida xayawaanka? Waan hubaa inaad yaab iyo amakaag darteed aad dhabannada qabsan doontid ee kaala ila arag qisadeenna maanta. Balse intaanan gudaha u gelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay ha ismartiyeyn ee nagu soo biir oo kanaalka sabskraib saaro si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Se haddii aad horay noola joogtay, marti ma tihid ee muuqaalka ka shanqari oo laygta ku hubso si uu meel fog u gaaro. Intaa haddii aad samaysay waad mahadsan tahay. Maanta qofka aynu doonayno inaan qisadeenna uga hadalno waxaa lagu magacaabaa Yoakim Carol. Waxa uu u dhashay kuna dhashay dalka Jarmalka sannaddu markii ay ahayd 1933dii. Waxa uu dhashay intii lagu guda jiray xukunkii xisbigii Naasi ee uu hoggaaminayay Hitler. Waxa uu ahaa kan ugu yar walaalihiis oo waxaa ka weynaa toddoba kale. Walaalihii waxay ku caayi jireen inuu yahay daciif, xitaa ilmaha deriska ayaa ku caayi jiray. Isaga oo xaaladdaa ku jira, waxaa jirtay xaalad kale oo dadka uu la sinnaa, taa oo ah in magaalada uu joogo uu saameeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Arrimahaa oo isbiirsaday waxa ay saamayn aan ka soo kabsasho lahayn ku yeesheen noloshiisa. Ilbanimadiisa waxyaabihii lagu caayi jiray waxaa ka mid ahaa in isaga oo nin weyn ah uu habeenkii isku kaadin jiray. Dabcan, sida la sheega ma aysan dhicin habeen quraba ha noqotee inuu seexdo, subaxdiina uu soo kaco sariirtiisa oo aan wasaqaysnayn. Waxa uu dareemi jiray daciifnimo saa'id ah. Si uu xaaladdaa uu ku sugan yahay iskaga saaro, wuxuu garaaci jiray marna uu kufsan jiray xayawaannada masaakiinta ah, maadaama aysan awood ku dhammayn bini'aadanka. Sidaa daraaddeed waxa uu aaday xayawaannada. Dadka sidan sameeya ee kufsiga u geysta xayawaannada waxaa lagu magacaabaa McDonald Trade, waana dad ku waalan kufsiga xayawaannada, kuwa oo ugu dambayn noqda dilaayaal halis badan. Xaaladda reer Karol waxay la mid ahayd dadka kale ee Jermani u dhashay dhibaatooyinkii haystay dagaalkii labaad ee adduunka, oo ay ka mid ahayd baahi, hoyla'aan, shaqayari iyo duruufo kale oo badan ayaa jiray. Aabbihii waxa uu ahaa askari, dagaalkii Ruushka iyo Jarmalka dhex maray ayuuna ku dhintay. Isaga iyo dhammaan walaalihii waxaa soo korisay hooyadood. Sannaddu markii ay ahayd 1943dii, Karol wuxuu ka tegey iskuulkii sabab la xidhiirta arrimahan dagaalka. Intii uu waxbarashada ku jiray, xitaa waxa uu baran waayey qaabka wax loo akhriyo, waxaana loo sheegay in xaaladdiisa caafimaad ay ahayd mid aad u liidata oo dhanka IQ-giisa uu hooseeyo. Ugu dambayn waxbarashadii waa uu isaga tegey. Markii uu waxbarashadii ka tegey, waxa uu caawiye u noqday mid ka mida feeryahanada waddanka. Intii uu shaqadaa ku jiray ayuu bilaabay dilalkii uu geystay. Qirashadiisa waxaa ka mid ahayd intii uu ninkaa caawiyaha u ahaa inuu jeclaaday dilka iyo dhiigga, maxaa yeelay waxa uu ku barbaran jiray xayawaannada. Waxa uu baxsaday oo uu samaystay oraah odhanaysa kan wax dila shahwadiisa daraaddeed. Markii uu wax yar soo weynaaday, waxa uu xidhiir la yeeshay gabarh, laakiin iskudaygaa waa uu ka fashilmay. Waxa uu yidhi, aniga ahaan waxaan u baahnaa qof nolosha sida aan doonaya iila fahma, oo mar kastaba qofka waxaan ku dooranayay inuu yahay qof sida nolosha aanu rabo ila fahmaya dhan kasta ay ahaataba. 1955tii waxaa dhimatay Karool hooyadii. Xaaladdan oo kale, qofku marka uu waayo hooyadii, waxa uu galaa marxalad cakiran oo xitaa dadka qaar caqliyan ay u xanuunsan karaan. Isla markii ay dhimatay hooyadii, waxaa ku sii kordhay shucuurtii uu dareemayey ee ahayd rabitaanka ah inuu wax dilo. Waxa uu dilay qofkii ugu horreeyey. Sannaddu markii ay ahayd 8dii Februari 1955tii, waxa uu u safray magaalo taa oo uu ka soo afduubtay gabar lagu magacaabi jiray Irmgard Strehl. Waxay ahayd 19 sana jir. Waa uu soo afduubtay, ceejo ayuuna ku qabtay ilaa ay naftu ka baxday. Kadibna meydkeedii ayuu kufsaday. Waxa uu soo qaatay midi, waa uu dooxay, wuxuuna bannaanka uga soo saaray calooshii iyo dhammaan uurku jirtii. Intaa markii uu sameeyey, waxaad u malaynaysaa inuu ka dhargay? Maya, weli baahi kale ayaa haysa. Waxa uu aaday gurigiisa. Halkaa waxaa u yaallay boombilo naag loo ekaysiiyey. Taa ayuuna mar kasta jimaac la samayn jiray. Dabcan, Ninkan wax uu dhaafay ma lahan bini'aadam, xayawaan iyo weliba boombalo. Dilkii xigay ee Karol waxa uu geystay 16-kii Juun sannaddii 1959-kii. Waxa uu soo afduubtay haweeney lagu magacaabo Kalara Frida. Waa uu dilay, kadibna waa uu kufsaday. Laakiin markan waxa uu sameeyey ficil ka duwan kuwii hore, taa oo ah inuu cuno hilibkii basharka, yacnii hilibkii bini'aadamka. Halkaa ayuuna ku bilaabay cunidda hilibka bini'aadamka. Jirkeedii qayb ka mid a ayuu soo jaray, kadibna waxa uu geystay gurigiisa, waa uu karsaday oo casho ahaan ayuuba u cunay. Dhibaatadu waxay ahayd in dilka Kalara lagu eedeeyey nin kale oo aan wax dembi ah geysanin, kaa oo lagu magacaabaya Haynar. Ninkaa lagu soo eedeeyey intii uu sugayay maxkamadayntii dembi uusan isagu gelin waa uu isdilay, oo waxa uu adkaysan waayey dembi uusan isagu gelin inuu u xidhan yahay. Karol halkii ayuu ka sii waday howlihiisii dilka, kufsiga iyo cunidda hilibka bini'aadamka laga soo bilaabo sannaddii 1955-tii ilaa 1976-dii. Dadka uu dilay da'dooda waxay u dhexaysay 4 sano ilaa 61 sano. 1962-kii waxa uu dilay cunug yar oo 12 sano jir ahayd, gabadha oo lagu magacaabayey Monika Tafel. Mar kale dilka gabadhan waxaa loo soo qabtay nin kale oo lagu eedeeyey, inkastoo dembi lagu waayey oo la sii daayey, laakiin isaguna waa uu isdilay. Maxaa yeelay mujtamaca uu ku dhex noolaa ayaa uu arkayay inuu yahay qof carruurta dila. Waxa uuna galay marxalad takoor ah oo aad u adag ilaa ugu dambayna uu isdilay. Shayga aadka loola yaabo waxa uu ahaa dilaygan inuu ahaa dilay heer caalami ah oo in ka badan 20 sano waa la soo qaban waayey. Si aan loo qaban waxa uu samayn jiray waddo isaga u gaar ah. Mar kasta oo uu wax dili rabo waxa uu aadi jiray safar dalxiis ah. Sidoo kale meesha uu wax ku dilo mar kale waxba kuma dili jiray. Halkii uu dilka ku geystana calaamad gaduudan ayuu saari jiray. Waxaa kale oo uu samayn jiray dil kasta waxa uu u dhexaysiin jiray wakhti hal sano ama ka badan. Waxaa kale oo uu ku soo beegi jiray xilli uu jiro kiis kaa oo isagu uusan geysanin, si labadaa kiis la isugu soo qabto oo aan isaga dembiga loogu eedaynin. Waddada kale ee dilka uu ku fulin jiray ayaa ahayd in qofka uu si kedis ah ku qaban jiray, isla marka uu qabtana uu nafta ka goyn jiray, kadibna waa uu kufsan jiray. Waxa uuna jarjari jiray qaybta uu hilibka uga baahan yahay oo waxa uu ka dhigan jiray casho. 3-dii Juun 1976-dii Karol waa la soo qabtay, balse sidee lagu soo qabtay bay kula tahay? Dabcan dhibaato badan lagama marin oo si sahlan ayaa lagu soo qabtay. Waxaa ur saa'id ah dareemay deriskiisa. Waxay u malaynayeen in qashinka guriga uusan muddo iska qaadin, kadibna waa ay weyddiiyeen, laakiin wuxuu ugu jawaabay urtu dhib ma lahanoo waa iska caadi. Kadibna deriskii waa ay ka shakiyeen. Iyaga oo shakigii qaba ayay heleen akhbaar sheegaysa gabar 4 sana jir ah oo la la'yahay, taa oo lagu magacaabo Marion Keter. Booliiska ayay waceen deriskii, goobtii ayay soo gaareen, laakiin markii ay gurigii gudaha u galeen waxay arkeen arrinay aad ula yaabeen. Dabcan waxaa isla markiiba ka soo horbaxay jidhka gabadhii yarayd oo meel kasta yaalla. Qayb ka mida waxa uu saarnaa dabka oo maraq ayuu ka samaysanayey. Qayb kale waxa uu ugu jira firiijka, halka madaxii iyo gacmihii ay daashka iska dhex yaalleen. Isla markiiba waa la soo qabtay, waxaana la bilaabay xukunkiisa iyo maxkamadayntiisa. Nasiib wanaag la iskuma daahin oo dembigiisa waa uu qirtay. Waxauna sheegay inuu dilay in ka badan 30 qof. Waxa uu malaynayey in xabsiga laga soo daynayo kadib marka loo sameeyo qalliin looga samaynayo madaxa, kaa oo looga saarayo dilkii iyo kufsigii maskaxda ka galay. Arrintani waxay caddaynaysaa inuu yahay ruux waalan oo wax magarato ah. Sidee madaxiisa inta qalliin loogu sameeyo looga soo saari karaa waxa uu ku fikirayo? In madax laga gooyo ayay ahayd. Markii la weydiiyey maxaa kugu kallifay inaad cuntid hilibka bini'aadamka, waxa uu ku jawaabay sababta oo ah hilbihii kale ayaa qaali ugu noqday, waana awoodi waayey inaan soo iibsado. Abriil 1982-dii ayaa lagu xakumay xabsi daa'in. Nasiib wanaag 1991-dii ayuu xabsigii uu ku xidhnaa ku dhex dhintay. Waxaa la sheegaa inuu wadna xanuun u dhintay, halkaa ayna noloshiisii ku soo dhammaatay. Halkaa ayuu ku egyahaa muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaawo inaad nagu soo biirtid. Aragtidaadana qaybta commentiga ugula wadaag. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.